Waan salaamay walaashan Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan yahaa baasto saldaato, malaay la dubay iyo qudaar la dubay. Qadan saa u quruxda badan saa u kariyay. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Subscribe-ka, like iyo share-ka ha iloobina. Ya maalmaha viewgeena hoos u socdaa, isku xishooda, kor ii soo qaada, asxaabtiina u dira, familkiina u dira muuqaalka. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Saa u sameeyey kan waa malaay aan dubay, qudaar aan dubay iyo baasto saldaata ah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan, saa u kariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladaan salaamay, walaashan Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa, Sabti waaye, qada yar fududna karsado. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada insha Allah. Qada yar oo boobsiisanaya. Horta kan waa cabitaan, waa cananaas iyo qaro. Cananaaska hoos ku jira, soo shiidanaya se kow. Meeshan waxaan ku haystaa qudaar. Maanta xoogaa maalmahan qudaar ma sameynin, qudaar aada u macaana nala wadaagaya, YouTube-kaygana horey ugu jirtay. Inta waxaa kaloo ku haystaa, maxaa la dhahaa, malaay ama kalluun oo jiir ah oo laf lahayn. Isagana inaan dubtaa rabaa oo, maxaa la dhahaa, karsado oo aan geliyo air fryer ku karina asaga insha Allah. Intaana waxaan gelin doonaa ovenka. Waxaa inta ku haystaa broccoli, waa soo jarjartay, geedkaa ka jira hal xabo ahaa, geedkaa ka jira waa kana, saana u weynaa, ujeedaan, fresh weeyaan. Soo marka hal xabo ahaa, aada u weyn yahay. Waxaan rabnaa marka qudaar qalalan ya qudaarta haddaa nacaysid oo saan u karsatid waa ka helaysaa insha Allah. Sababta anaga xaafadeena aadaa looga jecel yahay, wayna macaan tahay, qof kastana wuu cuni karaa. Haddaan Soomaali nahayna qudaarta aad ayaan uga fognahay. Soo marka si fudud oo u karsan kartid ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow. Broccoliga waa ujeedeen, waa fresh. Inta waxaa ku haystaa baradho. Baradhadan xoogaa waxaan u malaysaa baradhada kale inay ka duwan tahay. Soo marka ayadana waa dubaneynaa. Xataa way ka qaalisanta marka suuqa taalo. I don't know waddan kale may ka imaadaa, ma oge, laakiin kule waa un baradho iyo labadan xaba karootada ah aan isla dubi doonaa. Waxaan kaloo karin doonaa baasto dheerdheer, malaygana ku karin doonaa ayadana insha Allah. Baastadana waa tana aan karin doono. Soo marka waxaan warniga ku daalinaa, soo dhawaada, qadadaana karsanaynaa. Saa u kariyo si yaroo fudud, 1 2 3 ah. Ila socod wanaagsan insha Allah. Bismillah, dabkaan shidanaynaa hadda. Biyaha baastada iyo waxaan saaranayaa suugadeeda. Qada 1 2 3 aan rabaa. Marka inta saliid yar kusoo shubtay saa suugada baastada ugu dalaacdo, intana biyihii baastadaa saartay. Soo dhawaada walaaladee. Baaquligana soo qaatay, waxaan ku ritay malaygayga, waa soo beeraacsanaya. Kabacdi waa soo beeraacinana, kabacdi spiceski waxaa marin doona insha Allah, arki doontiin. Saasuu cube-cubekaas u jarjaran yahay. Basashayda waan kusoo shubtay saa suugadeena u dalaacano. Inta waxaa ku haystaa afar xabo yaanyo ah oo aada u guduudneen, aan soo howshay. Soo yaan shishida ku dari doonaa insha Allah. Wax yara noo shiilmato basasha, yaanyadana ku darsanaynaa. Isku soo shiilmaan. Yaan shishida ku darsanaya. Yaanyadeedu way caddeed, marka qaadada waa yarta, hal qaada camal waaye. Walaalada, yaanyadeedu waa tasaa isha shiilmatay. Yaan shishiidii, basashii iyo yaanyadeena caadiga ahayd marooleedii weeyaan. Intaana ku darsanayaa waa maraq digaag iyo Royco cube. Royco cube qofka aqoon waa iska qudaar, asagana waa iska kan maraq digaaga camal, laakiin qaab kale ah, nooc kale ah.
Hope ina Kenya laga helaa u maleynaa, kaasoo u maleynaa. So marka baastadeedana biyaheeda way i karkareen, waan ku darsanaynaa, soo karsanaynaa. Waxa yaroo waxaan ku darayaa xawaaji dhuudhuub ah, toon iyo sanjabiil. Intaasay igaga ekan tahay. Xawaaji kale uma baahni maanta, wax yaroo huruud ah iyo xawaajigaasaan ku darayaa bas. Baastada waxaa waaye iskaabul haddaad tahay xataa kusoo tuuran kartaa. Wiilal badan oo iskaabul waxaa arkaa baa kugu xiranaya dhaho. Soo dhawaada walaaladii, aada umahadsantihiin. Waana ku faraxsanaa inay wiilal iskaabula oo wax bartaan ama dhalinyaro yara ee ka faa'iidaystaan waxyaalahan soo sameeyo. So marka insha Allah waxaa waaye dadaalka igu yar, laakiin waan dadaali doonaa insha Allah. Wax yar oo huruud ah, huruud la-aan cunto maba kariyabaani. Huruud weeyaan, huruudda caafimaadka u fiican tahay, laakiin wax yaraa ku dara sababto waa baasto. Baastana xawaajiyaal badan uma baahna. Cusbaan ku darsanaynaa, biyahana way karkareen, cusbo waaye. Baastada karsanaya taas weeyaan, baasto dhuudhuub weeye, wax kaloo uma baahna inay kaa dabdhicin oo kaliya u baahanta. Wax yar markay u dhiman tahay aa ka qaadayna, saas kugu walaaqno hadhow suugada diyaar markay noogu noqoto. Baastadeena saasoo kusoo karsanayna insha Allah. Walaaladii, baasta inta ii karayso cabitaankeena shidanayna, cananaaska iyo minti iyo qara weeyaan. Waxaan ku darsanaya wax yaroo sokora iyo wax yaroo sokora iyo waxaan ku darsanaynaa biyo. Waa soo shiidayaa marka. Bismillah. Walaaladee, baastadeeda tasa waa soo meertay, aad uma karsana ujeediin, waan isku dhegdhegin. Baastadaadina isku dhegdhegina muhiim ah, suugadeena oo rasiin ah ujeediin. So marka waxaan ku darsanayaa kale xabad malaay ah, laba xabaa soo baxsada, laakiin baastadeeda way yarta maanta, nus kiilo waaye, xabad way ku filan tahay. Baastada macaan waaye, qof kastana wuu samaysan karaa, way dhib yarta macnaha, saasaa ka wadaa. Malaayga biyaha dhanaa ka daadiyey. Biyaha dhanaa ka daadiyey, xoogaa dhadhan yar oo dhanaan oo noogu yeelayaa. Marka diyaar weeyaan, isku walaaqanaynaa. Barbarooniyaal iyo kabsar waxaas usoo diyaarsanaya, isku walaaqayna insha Allah. Malaaygaygana waa kana walaalade, ama kalluun ama malaay ah oo taqaanid. Waxaan ku darsanayaa liin dhanaan. Liin dhanaanka ku dartid malaayga aad ugu macaan yahay. Cuntoo dhan way ku fiicantahay liinta markaa ku dartid, laakiin malaayga maba loogu gaaro iyo chickenkaba, sababta ayakaa shiir kala qabaan oo xoogaa kulul, shiirkaas dhan ka baaba'ayaa, dhadhan fiican oo kugu yeelaysa liinta. So waxaan ku darsanayaa basbaas, wax yaroo basbaasa oo budo ah. Kaas waa basbaas, wax yaroo xawaaji dhuudhuub ah, wax yaroo huruud ah. Ugu dambeyn waxaan ku dari doonaa fish masala, xawaajiga loogu talagalay malayga. Waa xawaajiyaal isku dardara. Spiceska cuntada aada u maceeya.
Macaaneeyaa, mana laga badiyo, wax badanna ma fiicna. Aan duleel yaran ka isticmaalayaa, soo wax badan ha u malaynin. Waxaan kaloo ku dareynaa cusbo. Intaasaa isku dhex walaaqaya. Saliid olive oil ku daraya, diyaar weeyaan. Waxaan ku darsanaa wax yar oo yogurt ah si dhadhan fiican iigu yeelo, wax yar. Saxankana foornada ku gashana. Xoogaa xaas dha air fryerga waxaa ku dhaamo ovenka, sababtoo ah ovenka waa saxan weyn aa ku ridana. Malaygana karis badan maba u baahnaba. Isla markiiba hadaa xoogaa la dhigi lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin waa degdegsanahay. Marka waxaan sameyneynaa horaan uga shubeynaa, horaan ka gelinayaa, laakiin wax yar 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo haddaa la dhigi kartid la dhig adiga. Kiilo malaay weeyaan, ama kalluun ama malaay. Ovenkaa gelinaynaa, kor iyo hoos uga shidayaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo si iigu qalalo ayaan uga soo bixinaynaa insha Allah. Inuu qalalo oo biyahan dhacaanka waxaan gursado ayaa muhiim ah. Kalluun isagaa dhaqso karaayo. Saddex nooc oo barbarooni ah. Intaasaa isku walaaqeynaa. Marka saxan gelinayaa. Si fiican isku soo dhexgelinaynaa. Si fiican isku gaarsii, wax yar isku wiiraan, kabacdina kabsar caleena ku dari doonaa insha Allah. Baastadeena diyaar weeyaan. Wax yaroo kabsara ku darsaday, si fiicanna isku soo dhexgeliyey. Marka dabkaa ka diminaya, malaayga intuu ii karaayo iyo qudaarta intii ii karayso, ayada waa diyaar. Wax yar ay qaadanayaan malaayga iyo qudaartaba. Walaalada, cabitaankaygana soo shiitay, waa cananaas iyo qare. Maasha Allah, soo qurux badan mujeedaa, korkaagana saas oo qurux badneynayaan. Fruitka oo freshka wax ka fiican ma laha, ha lagu dadaalo. Asxaabta, saxanka weyn soo qaatay, kii foornada weeyaan. Waxaan ku ridanayaa qudaarteyda. Qudaartana saaranaynaa. Inay biyo lahaato lama rabo qudaartaada. Haddaa rabtid inaad dubtid oo qajajac kuu noqoto, haddaa rabtid inay ku jilacsan tahay, taa biyo u yeeli kartaa, laakiin haddaa rabtid wax qalalan oo duban, waxaa biyo uma baahnid. Waxaa kaloo inta igu diyaarsan karooto, karootada daami tusaay iyo baradho. Soo markaa hadda waxaa ku darsanaynaa xawaajiyaasha iyo waxaa u baahannahay. Kan taami aa la dhahaa, xawaajiyaashu ka mid yahay, carafnu kaaga dhigayaa, calooshana wuu u fiican yahay. Intaas enough waaye, wax badan u baahan tahay ma laha. Waxaa kaloo ku darayaa olive oil, saliid saytuun.
Darayaa basbaaskaas. Waxyarko waxaan dhan dhadhana u yeelayaan. Dabka u dheereynaynaa, aad saaidna umaga dhigaysid, laakiin inaad dab yar ku karisid ma fiicna, sababtoo ah wuxuu kaa noqonayaa qoyaan, qoyaanu kaa dhigayaa, ka noqonayaa. Wax yaroo xawaaji dhuudhuuba intaasaa si fiican isku soo dhexgelinaya, kabacdina ovenkaa gashanaynaa. Saasaan bas waxaa marsaday cusbaan ku shubtay, sidaasaa kasoo dhigtay, waa kala fofogeeyey. Waxaa ku daraya waxaa waaya wax yar oo kabsar caleen ah. Haddaad waa ku darsan kartaa, haddii kale iska dhaaf kartaa. Ani carafteedaa jeclahay. Soo marka waa kala fofogeynay, sababtoo saxankayga ani aad u weyn yahay, foornada weyn weeyaan. Soo marka intaana dabka gelinaynaa hadda 10 daqiiqo ka bacdi waa kasoo saaraya dabka, kori hoose oga shideena, 10 minute le karinayna insha Allah. Walaaladey, waa kana malaaygeennay, saasuu noogu karay. Hadda dabka soo bixinaya, mujeedin suu u karwayo. Dabka kasoo saaraya, waxaan gelinayaa qudaarta hadda. Waa kana, maasha Allah, sidaasuu noogu soo karay, quruxda badan, soo qalalan. Hadda qudaartaydaa dabka gashanaya. Malaageena kaasa saasuu noogu soo qalalay oo noogu soo karay. Qudaartiina waa tana, maasha Allah, kuleel waaye, saasay u kartay. Baradhada hataa lama fiiqin, baradhadan fiiqitaan hataa ma u baahna, saasay noogu soo kartay. Soo marka qadadeeda soo gurnaani tusayaa dhammaanteed, soo dhawaada. Soo u qalalanta qudaarta muu jeedaa, wax biyo ay dhasha male, waa la dubay, dubniina la dhahaa kan, waa la gariilgareeyey. Asxaabta, saana cashadeen ee qadadeen kusoo baxda cashalablaa sidaas quruxda badan. Malayga waa kana, qudaarta waa taasa, maxaa ka maqan? Basbaaskaaga u tumani, cabitaankaaga haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video xiga haddii la yaraado, mac salaama. Soo dhawaada dhammaantiin, subscribe-kana iloobinaya.